Yidhi Firdhiye marka Firdhiye waa kasoo dhuuntay fanaanka. Marka waa soo dhuuntay madaxweynuhu. Markuu soo dhowaa hawl miyuu u diray? Ma aqaan. May, arigii u diray, arigii u diray, arigii u diray. Wuxuu yidhi guddida protocolka baa ku jirta buu ku yidhi. Xoolaha isagaa mas-uulka ahaa la qalayay, waxa weeye kursaanta la dhigay isagaa mas-uul. Waxa dhan aduu shaqo waxa loo diray, de shaqa inugubeed baa loo diray, ma garata? Waxaana dee hadabadiisa nin weyn baa ka shaqeynaya, Jamaal baa ka shaqeynaya wax walba. Ilaa Firdhiye Jamaal buu, Xasan iyo Jamaal baa isku soo dhawaada, soo ma? Firdhiye Jamaal waa ka baqayaa, waa ka baqayaa, wax walba waa ka maqlayaa. Ilaa meesha wax dhan meesha wax laga cuno waa Xamar, xoogaa laga helaa, meesha laga nooliya waa Xamar. Haddii Xamartii nin Warsangeliya fadhiistay uu la dagaalamay, uu ninkan isku diro Firdhiye Jamaal isku diro, Firdhiye kan abwaanka waxba uma yaqaan. Meesha quudka yar laga helo oo surfaceka laga helo, wax kale meesha laga helo surfaceka dee gaariga iyo askarta staffka mushaharkooda iyo waxa Xamartiina nin weyn baa u dhacay, nin weyn oo ka siyaasan oo ka dabaala dheer oo ka aqoon badan oo Jaynaha iyo meelaha wareegaya hadda oo cagba soo dhigi waaya Soomaaliya, adaankiiba saa adduunka u burbursaday baa meesha jooga, ka dabaala dheer. Waa Shamuur isagoo la kulmaya. Marka Shamuur uu la aadayo wey meeshii isna Jaynaha joogo Jamaal oo Jaynaha lagu casumayo, kana saa isugu fadhiyo maaragtay ee xawaalada hayn jiray ee Firdhiye isna waxa weeye jooga wey Shamuur aaday wey. Xasanad ka warwareegaya dafirayo ila Ilaahay baa libaaxa lagu dhuftay, saaqaa badbaadisay Firdhiye. Firdhiye maxaa badbaadiyey? Xasan waaba dafirayba nag. Arrintaas markay jirtay, Jamaalow marka waxaa tiri, waryaa, brotokoolka dowladnimada baro baa lagu yiri. Wiil stateka madaxweyne adaa ka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha booliiska keliya iyo adigu madaxweynaha soo dhaweeyey. Haye, hayna ceebeyn, stateku waa cusub yahay bay ku dheheen moogta. Haye, waqooyi bari ba marka waqti baa soo degay, maxay yidhi? Laasqoray waqooyi bari, Laasqoray waqooyi bari waa ogyahay, Laasqoray waa ogyahay Puntland haysto oo meesha suldaanka joogo oo waxa ayuu ku ciyaaraya, ma garatay? Waxaasay ku qanacsan yihiin. Haddaa iska tiraa Laasqoray waqooyi bari iyo waa ku wada maqlayaa, ma garatay? Iyaga dhan baa ku dhegeysanaya. Marka wuxuu sameeyey Jamaal, madaxweynaha stateka buu yidhi iyo taliyaha booliiska iyo adiga keliya Xasan soo dhaweeya, barticool kuma jirto, madaxweyne ku-xigeen ku ballami, staffkaaga ku ballami. Fanaankii oo laga dhuuntay oo Warsangalana rabaa inuu istuso oo halkan de Samatar iyo Axfa hadda u fadhiyaan baa xilli dambe yimi, baamboyda iyadoo la garaacayo. Xeerka baamboydaa qabtay. Marka xeer baa jira, marka brotocoolka fanaanku inuu waalan yahay waxaa jira. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu taagan yahay oo calanka Soomaaliyana saal waxa weeye madaxweynihii salaan la siinayo, madaxweynaha stateka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyaha booliiska dig waxa la rabaa la galaa, shafkaasaa loo taagaa, laa tataxarak weeye, lama dhaqdhaqaaqo, wax guux ah iyo wax sanqana ma jirto. Baamboydii calanka baa socota, hawsha waa hawl qaran. Nimanka bartooda arrintaa marka Firdhiye waxaa usii sheegay Jamaal, Jamaal baa usii sheegay. Dhag Hindo Culus oo naaglu ku ballamiyey. Marka oo Abgaala wuxuu yidhi soonaha ayaa cid soo maray. Fanaankana wuxuu ku yidhi hadhow ii kaalay. Fanaankii baa meeshii galay, saasuu isla u dhuumo wata Hinda kusoo ordayso, wata leeya joog oo kale madaxweynihii baan ahay, waa ka ordaya, waa toddoba galasay soo istaxaa ku socotaa. Adigu Tima Cadde buu ka gartay meesha. Tima Cadde agti soo istaagay. Tima Cadde laftigiisu de waa nin waxa weeye xooga Xamar jooga, wax fahansane oo Jamaal dee Jamaali ka agdhowe. Tima Cadde laftigiisu waa nin dowladnimada yaqaan. Ninkaa dafiri maayo, dafiri maayo, kaas waa weeye dafiri maayo. Isagu waa fahansan yahay, xooga fahansan yahay. Puntland buu wasiirka ahaan jiray, waxbuu fahansan yahay isagu, ma garat? Deedna ninkii Tima Cadde ahaa buu la hadlay, wargaa hadal buu ku yiri. Marka daba ordisa ma aragtay Hinda Calisow, naagta madow ee cabaadiseetay Abgaal waxaa isle isagoo iyadoo ceyrsanaysa. Tima Caddana dee dhig buu gala, waag istaagay. Marka Tima Cadde waag istaagay. Arrintaasaanu marka helnay faar wacan oo macaan oo fanaanka laga xanaajin karaa. Dabkaanu gelinay arrintaan, falanqayna baw waa ku shidanay maqaaxiyii oo dhan, TikTokgii, Twitterkii, Facebook, meel walba saasuu waa aqaano fanaanka imaankiisa waa aqaanaa moogta. Fanaanku Twitter bus dhahaa galmise bela ku degtay, qol baa ballaaran, ani Calasamatari baa joogna. Xagga TikTok, Facebook 56 page baanu saa ugu soo daynay boostiyada. Colaad Tuka iyo baa qaabilsanaya, Cabsaan Cabdi gaarqabooyin baa jooga. Wax qoraalkooda wuxuu ka kulul yahay, wuxuu ka xun yahay yararka dhalinyarada Warsangeliga ee wax qorta qaybta qoraalka. Colaad Tuka nin la dhahaa jooga oo layfka ka xun, layfka dhoqaysi Ilaahay ku dhaarta.
Oo Nuux Cumar ah oo gaangista, Cabdisaaq Cabdimidalaha jooga oo heer Saalaxa oo inkaara isna. Kelmad laba erey buu qoraya, labada erey fanaanku waa ka dhintaa, naftaa ka baxaysa. Aniga Cali Samatarre qaybta lifeka iyo muuqaaladan qaabilsanay, dagaal waalan baanu kusii daynay. Intaa waxaan rabnaa in fanaanka Firdhiya isku dhaca. Ninkii fanaanku waa is cuncunay, waayo arrintii hoolkana waa taan ku riixnay, arrintii Hinda Calasowe. War maalinkii dambe anigoo le niyo caawa maxuu ka riixdaa oo halkaa ka soo dhaadhacay oo soo socdo guriga xanaano u socda baan halkaa golada maraya argada baan saa u eegay, mise sawir baa soo baxay. Sawirka yaa isku xiga? Xasan iyo Firdhiye. Ninkan suxul bay gelin jireen, Dhulbahantu waa cunsariyeen, suxul bay kala daaleen. Xasan iyo Firdhiye iyo Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Fadhaag kii oo intaa la soo baxay oo isla wax eeg hubi muxuu Dhulbahantaha tiri buu islahaa. Dabeedna nag kaamaradii ilaa meesha Caarif baa jooge, dhac nas surka waa ku dhacday. Xaawo wanaagsan bay dhiq habeenkaasuu yiri, waa isku qaada Firdhiya, isku qaada, gurigu ugu tegi. Xasan buu u tegi. Xasan Sheekh marka munaafiq kale weeye. Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu ku yidhi: "Isimada Warsangeli $100,000 baan ku bixiyey, isimadii bal hal isin ila waxaan irsanaagii Sool baa isku dira soma, niman baan dagaal kula jira soma, Dani iyo la dagaalamay Axmedoobey. War hal isin, hal isin oo reer Sanaaga hal helo niyo, lacagna waa iga qaadeen." Nag waa ka dagaalanay in oday aanu meesha tegin la garanayo. Waayo wuxuu ku yiri Firdhiyo mid kale waaye. Asad Diyaanoo taliyaha booliiska ahaa, boqorkii guud ee Majeerteen buu keenay caleemasaarka oo madal harti aan imi, dee boqorkii baa yimi, soo dhulba hadda matiid buu yidhi. Haa, haddaa Warsangeli aan lahayn, garaadkiina guud ii keen, garaadkii guud gala dagaalka ninka ugu saamaynta badan Dhulbahante. Nugaal baan joogaa, adna Dhulbahantaa tahay, waxba aniga Maxamuud Garaade Faarax Garaad hasuukayga kala qaadana, arey ani Abgaala ahay buu yidhi. Ii keen buu yidhi, wax walba ku akhriya Daaroodka inta xildhibaanada ay wasiirada u dira, ninkaas waa in Calisaar ka soo qayb galo. Gala dagaalka maxaa ku taqaana? Gala dagaalka waa la hor cararay, la hor cararay, ciyaal baa hor cararay, jaanis buu ku helay, layrka iibiyo ka goostay keliya. Jamaal buu aqbalay. Maalintii ugu horeysana Fiqi baa sawir la soo galay. War iga tag, bax buu, iga bax guri hooyadaa digirta ka was, bax, anuu harti baa ahay, nin weyn baa ahay, in Cabdisalaan iyo anigii rag waaweyn baan nahay, sandalad guunaan nahay, annagaa u talana Warsangeli iyo Dhulbahante. Ciyaalkaa fanaankan iyo Fidhiyahan iyo Tima Caddahan iyo waxaa meesha ordaya ayar buu yiri, annagu ma naqaan buu yiri, annagaa meesha waxa annaga amarna waa ka shaqaynaya buu yiri, aan idin tusanaa soo horgolnamaydinaa oran, keligiisaa maqan soo ina Cabdisalaamaydinaa oran, anna soo horgolnamaydinaa oran, waa idin tusanaa waxaa inay gogo'aan. Bax buu yiri, hooyadaa digirta ka hoos iyo Fiqi. Fiqi baa iska soo noqday. Jamaal buu si fiican u qaabila. Jamaal wuxuu yiri: "Jamaal, runta buu ku sheegay. Haa, anigu waxaan 15 sano ka diiday Isaaq tolkay Maxamed horta ula tegi maayo, Haweene aadi maayo, Xasanna aniga sawir ula geli maayo. Bax," buu ku yidhi isna. "Maamulkan iyo dagaalkan harti baa ila dhig baxay, harti baan aqaan, wax Hawiye wato anigu ma aqaan," buu yidhi. Xasan waa xanaaqay marka caleemasaarkii. Marka Asad Diyaano baa wuxuu ka siyaasad batay oo jaanis helay boqorka iyo maaragtay Deni waa isxiyaan. Jaanis wuxuu helay, wuxuu ka siyaasad batay iyo Xasire oo Suldaan Garaase keenay baab Calxoosh baaba ka macna weynaaday wixii Dhulbahanta maamulka loo sameeyey. Nimankii Majeerteen ilaa waa mucaarad oo Puntland wey, ilaa Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba ka awood iyo siyaasad. Waayo ninkii Ciise Maxamuudna Suldaan Garaasuu keenay, kii Cismaan Maxamuudna boqorkii uu keenay. Dhulbahantii caasimadda loo sameeyey waxa weeye Xasaninta la halgamayey kumeelgaarka Xamse u magacaabay, waxay keeni kari waayeen isinkoodii guud, waxay keeni kari waayeen reerkii wax isku darsadeen Warsangeli bay hanan waayeen, way hanan waayeen, hanashadii baa laga waayay. Hadda erey wuxuu yidhi: "Waxba ma haysaan," buu Dhulbahanta. Marka Xasan marka muxuu rabaa marka si uu isugu diro marka Abwaan iyo Firdhiye midbu ka shaqeeyey. Munaafiq, munaafiq dhalay wey, anaa qarxinaya caaw allah afar khasaar. Nimankaas haystee mid Nairobi aadaa dhuuntay, Xasan baa isku diray iyo annaga bahasheeda meel hoose ahayd, miidiya ahayd. Hawsha ugu weyn Xasan baa ka shaqeeyey oo isku diray fanaanka iyo Firdhiye. Siduu isugu diraa sheegay. Wuxuu isugu diray, wuxuu yidhi: "Warniyow, haddaad garaad Jaamacna ii keena weydeen." Habeenkii waa la shiray. Xasan waxaa la socda Maha Salaad, wafdi waa la socda Hawiyaa, waxaa la socda Qoorqoor isaga.
Abgaal waxaa kala socda Cali Maxamed Geedi, Tima Cadde iyo Cali Xoosh iyo ninka loo dhaho Firdhiye iyo Bidhaan, iyona waa u yeera. Daarood ahaan bay ku marayaa meesha. Xasan wuxuu yidhi: "Maamul Daarood baan sameeyey. Cali Xoosh iyo Xamsow, idinkaa igu yidhi haddaad Dhulbahanto u tagto ama garaadkii keenayaan ama maxaabiista kugu wareejinayaan. Garaadkiina ma iman oo siyaasadaydii dee ee aan riixanayay ee harti baan maamul u dhisay ahayd, suldaankii guud ee Warsangeliya, garaadka guud ee Dhulbahantay, calaamasaarkii anoo imi xera Harti ama meeshii wax ka samaynay ma imaan. Arrintaa Dhulbahantaha meeshan wax riixaya kumay guulaysan." Iyo fanaankii waxa weye Warsangeliga ah qodobkaa wuxuu yidhi kumay guulaysan. Waxaa kaga awood batay oo ku guulaystay inay ismadooda keenaan nimankaa Ciise Maxamuud iyo nimankaa waxa weye Bahdir ina Diyaano iyo Cali Xoosh baa kaga saameyn batay buu yidhi hawsha. Kuwani face yaad kaga tagay hanashada maba yaqaanin. Okay buu yidhi, haddaa ismada keeni wadeen buu yidhi, Isaaq waan doorashaan gelaya, halkan Axmed Madow baa eleglegaya, halkan Nadani baa eleglegaya, nimankii Daarood wax wey Farmaajo xaggay haysta, Daarood wax wey waa ila dagaalamaya, idinkiina maamul baa idiin sameeyey. War Isaaqii xildhibaanadoodii baan waayey, 70 xildhibaan oo dir ah buu yidhi. Waxaa igala socda buu yidhi wiil gabar Samaroona iyo wiil Gaadsana buu yidhi, mise dir ah oo gabar Abgaala qaba. 68 xildhibaan oo dira ma hayo buu yidhi. Dani baa gacanta ku dhigay oo iswataan. Niman yahoonu doorasha aadaya buu yidhi. Wixii nina idiin sameeyey, maamul baa idiin sameeyey, calan baa idiin sameeyey, meesha yar.